Xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa muxaafadka ah, ayaa maanta waxa ay sii wadi doonaan ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, xilli weli ay tabasho ay ka qabaan mucaaradka diidan qorshaha madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan muxaafadka ayaa sidoo kale shalay waxa ay soo gebagabeeyeen doodda ku saabsan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax ka beddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shalay bilaabay ka doodista qodobada cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ayaa maanta sii ambaqaadi doona kulankooda, iyadoo maanta aan loogu baran fadhiga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taasoo u muuqata mid ay soo horumariyeen guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Tillaabadan ayaa ugu sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana sii kala fogaanaysa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, iyadoo dhinacyada mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn ula socda xildhibaanadii dhowaan laga ganaaxay kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Jahwareer xoog leh ayaa ka taagan wax ka beddelka dastuurka oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hoolan tahay, islamarkaana ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.